Lagu soo qaadanaya shaati taw lagu soo dhaqo Xaliim calool kuus, Xaliim calool kuus habeen maaleeg daw calaa calaam.
Hore arkoya marka waxaa leeyahay saaxiib macaan Xaliimoy soo barbaaraa leeyahay walaasheeda macaan.
Waxaan isla arki doonnaa jawiga guud ee xeebta Liido xilliga habeenka iyo xifaaltanka ku dhisan damaashaadka iyo baashaalka u dhexeeya Xaliimo iyo Faarax. Jawiguna waa mid qurxoon eena marya.
Run u sheeg naftaadiina ha i raadsan, iga reeb hankaagiina ha i raadsan, wadigu riyootuune ha i raadsan.
Faarax Luubaas weerar waaye, adduunkaa ku soo gaabtay. Faarax Luubaas muu baahni haddoo naga daw calaa calaa ii ka dhibay. Dharaa tawa lagu soo qaadanaya shaati taw lagu soo dhaqo Xaliim calool kuus, Xaliim calool kuus habeen maaleeg daw calaa calaam.
Hore arkoya marka waxaa leeyahay saaxiib macaan Xaliimoy soo barbaaraa leeyahay walaasheeda macaan ma ku cay karaye. Waxaan u arkaa mataqaanaa saaxiib macaan waxayba ka leedahay Xaliimada iyo Faarax inay isfahmaan, waxaas doodaas dhan naga dhaafaan. Ma fahan? Marka waxaas soo loo xaliya hal isfaham ma garad. Waxaasna ha ka dhacaano xariifkii.
Xamaasad aad iyo aad u weyn waaye, maadaama caawa aa Faarax kabaha ka cararsiinay oo godkiisa biyo uga soo galay. Haddaa Xaliimooyinkan ahnay inaa xifaaltan ba'an uu caawa Liido ka dhacay, aad ugu faraxsanahay oo Xaliimooyinka ee guusha raacday. Faarax waxaa leeyahay soo adkeeya, dumarkaa la xifaaltamina, nin ragaatiin, ma fahanteen? Maamooyin ni dhali kara waayaan oo hooyadii noqdeen nii soo dhexeen. Xaliimo Caloolan wax laisku caayo maba hanbo. Calooshaana waa caloola ka soo baxdeen oon ligu dhalay idinkoo madax waaweyn. Dhulka maal niga dhalay.
Xifaaltanka wuxuu bilaabay markay dumarka adduunyada lagu soo biiriyeyba ilaa hadda waa socdaa, aneebo ablow kor socdaa markii ilma laga wada dhalo.